Somaliland waxale intaa aad sheegtay lama le ninka Majeerteen, lama le ninka Mareexaan, lama le ninka Hawiye ee Abgaal, laakiin ninka Fiqishini iyo Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaro, intii waqooyi laisku oran jiray Ingiriiskii maxmiyadda u ahayd, intaasaa wadale Somaliland, intaasaanan Somaliland u aqaanaa. Sida ninka Ogaadeen uu Etoobiya uga mid yahay ayuu ninka Dhulbahantiyo Warsangelina uga mid yahay Somaliland. Diid ama yeel, ha kugu adkaato ama ha kugu jilicsanaato.
Waayo Aad baad u mahadsantahay, waqti badan baan ku siiyey. Ayay sii deg, waad mahadsan.
Ay adiga.
Waxaan siinayaa waa aniga garaaca, garaaca shaashada, garaaca shaashada yar garaaca. Allah idin barakeeyo. Intaanan dadka ku xiga siin, waxa weeye maanta waxaa laga hadlayaa, horta waxaan doonayaa inta inankaa ku jira aanan siin, inaan bal halkan caqliyadda Isaaq iyo halka la isla marayo, halkan arrinkan Maxamed markaan halkan ku xidho, arrinkan Maxamed aan halkan dhigo, ayaa bal waxaan u yergelayaa, allahuma salli calaa Maxamed, bal Faysal Cali Waraabe ayaynu eegaynaa isagana iyo muxuu bal hadda inankan hadlayey maanta ee yarkan imanka hadlayey inuu aaminsanaado oo fikradahan aaminsanaado fog la yaabi maayo. Bal hadda ninkana dhegaysta, waa kan Faysal Cali Waraabena iyo yarkii iminka degaynu isku eegaynaa, yarkii degay iyo Faysal.
Somaliland iyo xooga ku soo jiray Somalilandna
Sug.
waanu ka xunahay. Qorshahan lagu waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo adduunka. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartokaabanayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiin oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga Masaaya ay ahaan jireen ra'iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiyiinka wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray Somaliland iyo xooga ku soo jiray Somalilandna waanu ka xunahay. Qorshahan lagu waxa weeye qorshe Somaliland la doonayo in lagaga saaro khariidada Afrika iyo.
Haye haye, annagaa u xaragnay iminka yarkii degay, yarkii degay iminka wixii uu aaminsanaa waad arkayseen. Waa lagu soo duulay buu leeyahay dalku, waxa kusoo duulay buu yidhi Majeerteen iyo Mareexaan ayaa kusoo duulay buu leeyahay. Bal hadda u fiirso, siyaasigii ugu weynaa Isaaquna waa kaa, isaguna wuxuu aaminsan yahay in dalka lagu soo duulay oo Farmaajo. Hadda Farmaajo beri hore xilkaba ka tegey oo aan joogin ayaa la eedeynaya. Markay wadi kari waayeen dalkii ay si alla si ay u wadaan siyaasaddii ay garan waayeen dadka Isaaqa ugu waaweyn. Iminka ninkani waa 80 jir, Muuse waa 90 jir, haddana habaar baa kaga dhacay af Soomaaligii ayaa waa kaa maanta dadkii waxay ku samaynayaan. Dhulbahante waa kuwa eryaday ee daaqada ka saaray, maantana Samaroon inankii yaraaye ku jiray waa kuwa maanta baarlamanka dhexdiisii xoog kaga saaray Maxamed Abiib. Soo ayaan darro maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wuuba degayba inankii aan soo qabtaybe. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan hadalkaygan kaga baxayaa, waxa weeye xog xil aanay qaban karin oo maamuli karin ayay isku qaadeen. Markaa markay hawshii wadi kari waayeen ayay qiilalo samaynayaan. Waxay leeyihin waxaana waanu shaqayn lahayne, waxaa nagu soo duulay Daarood, waxaa nagu soo duulay Faqash, waxaa nagu soo duulay reer Koonfureed, waxaa nagu soo guray. Waxaas hadal maaha, Soomaali maaha. Aan soo qabto dadka. Maxamed Abiib dhiigga ayaan u shubaynaa, lejan lejan dhalay weeye, dhiigga ayaan u shubaynaa, waananu ka xunnahay. Muxuu ahaa dugaagga helay, dugaagga helay, waanu ka xunnahay. Ku soco walaal, waaye ku soco.
War Aad iyo aad baan kuu salaamay. Kolley barnaamijka waxaan u malaynayaa inaad kaga hadlaysay Xildhibaan Abiib, ninkii maanta la qaawiyey ee qoladii idoorka ay jijiidayeen.
Cayda inaga daa, cayda inaga daa. Idoor ha odhanaya adigu ninkaa un si farsamaa u soco, si farsamaa u soco. Anigu waan caayi karaa dadkayga, cay baan ku dhiirigelinaya, aan ku toosinaya, ku karbaashaya, laakiin adigu qolkayga in cid cidi usoo marto inaga daa. Nimankii maanta waad arkaysay, madaxweynaha Muuse Bixi oo kale waad ka hadli kartaa, dadka ama xukuumadda oo kale ha, laakiin cid gaara ha duqayn. Ku soco walaal.
Waad mahadsan tahay niyo. Kole dee magacaan sheegay waa naanays fuleexantima mooga hore loo yiri. Horta niyo samafalow inaad ano cay kama wado, in laaf dad laaflagaadeeyana ma wanaagsana. Niyo horta dowlad ahaan iyo system ahaan dowladdani waa dowladda micnaha aan qofka xildhibaanka saanadiisa iyo ixtiraamka uu leeyahay iyo dowladnimada nidaamka uu leeyahay iyo aqalka uu fadhiyo, dadka uu fadhiyo aan ku ixtiraamaynin, ma garata?
Waan garta.
Waa dowladda military ahaan iyo fikirka xitaa dowladda baarlamaanku inuu ka wada hadlo ay raggan hadda maaragtay ay inay golahan guurtida inay ka wada hadlaan aan asaga loo baahnayn. Xitaa sababta loo ganaaxayo waa qorshada loo degay inuu asagu dhegeysto oo fikirkiisa uu ka hadlo, oo de xildhibaan zaanad leh, state dhan kasoo jeeda, gobol dhan oo taariikh leh, dhaqaale leh, magac leh, dee maaragtay waa dadka un dee maaragtay qof maqaar saara laga rabay hadalladan uu ku hadlayo iyo dowladnimadan iyo fikirkiisa ayaa xurriyatul qowlka qof loo diidan yahay weeyaan.
Waan gartay.
Waxaana aaminsanahay un de waa kacaanka ka jira meesha oo maaragtay waxaa la yidhi ritiga hore hadduu ka gudbo, hadee hadduu gudbo dee ritiga dambe warkiisa waa daa uu gudbaa, dee dhibaato waa sababta Muuse Biixi baana waxaan ka dambeeyay dee dowladnimada wadaadadan mataqaanaaye iyo nidaamkan ay wadaan, ma fahamte?
Waan gartay.
Garmaqaatahan meesha jooga een dadkiisa dhegaysanaynin ee Somalilandnimadan xitaa uu sheeganayo iyo muqadasta uu ku hayo, xildhibaanada uu fikirkooda uusan dhegaysanaynin, dowladnimada uu sheeganayo 30 sano wuxuu aanu dadka u sheegi jiray waaman yaabanahayba dad been loo sheegayo, runta aan laga wajahaynin, shacabkiisa uu mataqaanaa qadiyadda ilaaliyada uu ku hayo. Laakiin dowladnimada nidaamka ma aha, waa in xildhibaanada sanadooda la ilaaliyo. Waa nin la dee laiskuu tegay oo reer qabteen maan u arkaa anugu, ma garatay? Nin tol waayo maan u arkaa, fikirkiisina maaragtay la bahdilay baan u arkaa.
Marka waxaad leedahay maanta wixii meeshaa ka dhacay waxaad u aragtay nin lagu bahdilayey oo loo yani loo awood sheegtay matalan maadaama uu Boorama ka soo jeedo.
Awood baa loo sheeganaya reerkaas, awood baa loo sheeganayaa. Awooddaasna waxaad ku ogaanaysaa inay awood loo sheeganayo dadkaas oo maaragtay qowlkooda iyo caaqilkooda iyo madaxdooda sida loo u fikiraysa sida saxda ee laga yaabo inay isku keeni lahayd dadkan beelahan istirinaya ee dhexdhexaad ka noqon lahayd. Waa ninkan dee maalin kasta waxaa loo goodinaya fikirka inuu golaha kala dhex tagaa la rabaa, uusan dhegaysanin xitaa waxay ku shiishinayaan, isagoo xaq u leh inuusan dhegaysanin baa la rabaa waxa ay kusii tashanayaan. Sababta taas waa ay 2 bilood iyo xilligaa waa lagu ganaaxo, golaha ma iman kartid ay ku leeyihiin.
Waayahay, ugu dambayn markaad ugu dambayn soo gabagabayso, dad badan baa ina sugaye, ma kuu muuqataa in lagu haysto hadaladii runta ahayd ee uu madaxweynaha ku dhaliilayey ee iyo Ulaascanoodna uu ku taageerayey in lagu haysto taa?
Carada orgiga ka weyn taa adiga iyo aniguba waa ognahay, ma fahamtay? Aniga iyo adiguba taa waa ognahay inaad samafalow, sababtoo ah sababta raggan eeg xildhibaanka u fiirso, ninkan kale ee mataqaanaa xildhibaanka kale ee booliska ka celinaya waad aragtaa xitaa baadilka. Waxani waa wax soo socday, waa qorshe hadda maaragtay lagu adag, waa lagu qorshahan. Maxaad ka ogaanaysaa xildhibaanka meesha laga saarayo maanta inay Laascaanood lagu sii wajaho, fikirkii lagu sii socdo, dhibaato uusan fikirkiisa saliimka uusan ka dhiibanin, qabasho uusan lahayn, cod uu codkiisa la gaabinayo, hoos loo dhigayo, maaragtay waana sumcadiisana waa la bahdilay. Dee nin la bahdilay maan u arkiyo maaragtay hadalkii hore iyo kan isku meel bay aadayaan, ma garat? Marka walaal qaali, Waa nin la bahdilay, waxaana leeyahay Muuse waxaad ka heshaad leedahay.
Waaye, waad mahadsantahay. Waaye, aad iyo aad baan kuu salaamaya, sii deg walaalo, laha ku barakeeyo.
Salaamullah.
Waayahay, balinta doodani ku saabsan tahay Maxamed Abiib oo maanta wakti badan iyo juhdi badan lagu bixiyey sidii Samaroon loo tusi lahaa inaanay waddanka Somaliland waxba ka ahayn ee ay yihiin dad addoona oo Isaaqu uu ku gumaysto meesha yar ay iska samaysteen iyagu. Waa hadalka cadaankiisa markaan laga weecan. Waayo, qofka u hooseeyaan siinaya magaalada ugu sawiran tahay qof. Saamiya, soo dhawow Saamiya. Ay walaal.
Asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam walaal.
Awalan intaan gelin topica, waxaan doonaya inaan dadka u sheega dhegeysanaya, please walaalayaal, shaashada u garaaca qofka, iskuna daya ixtiraam qofka marka uu dadkiisa ama wadankiisa mucaarad ku yahay, uu platform ku siiyo, uu ku ogolaado xorriyad qol wax la yidhaahdo. Isku daya si aan loo durin, waayo wax badan baa maqlaya, waa la caayaa samafale, waxa caayana waa reerkiisa bay u badan tahay. Marka isku daya idinkana inaad sharaftaan oo cisaysaan, kuna idinkoo lacag siinaynin. Tap waxbay idima yeelayso. So tap, wallahi ano I don't know Soomaalida saatiin, laakiinse qofka waxa ugu yarad ku taageeri karaysaa waa like, waayo haddii la report gareeyo qolka waxba lagama qaadayo haddii liketiisu sarreyso. Marka intaa hadlayo, bal for me 50ga gaarsiiya insha Allah. Okay, taasaa taa.
Allah Waad mahadsantahay walaal.
Ani waxaan May, maadaama de anti waxaa tahay, waa kasoo horjeedaa Muuse Bixi. Marka sharaf ma aha in la caayo Isaaq, sharaf ma aha in madaxweynaha toos loo caayo. Siyaasad baan ka hadlaynaa, marka af Soomaaliga hala hagaajiyo insha Allah. Okay, back to the Maxamed.
Allah yabaarik fik, Allah yabaarik fik.
Maxamed Abiib baan kusoo noqonaya. Waxaan doonayaa in adiga maskaxiyan baan idinkoo dhan idinla hadlaya. Waxaa tihiin 120, maskaxdaan idinkala hadlayaa. Marka qalbiga yara siiya, shaydaanka iska naara, hamoodina inaan meel against ku ahay. I just waxaan doonayaa knowledge ahaan inaan maskaxdiina xoogaa few percent hadday noqotan aan upgrade sameeyo. Marka ay dhibaata jirto ama qof dhibaata haysato, ha noqoto ama dowlad ama ha noqoto shakhsiyan ama ha noqoto company, whatever it is, ma dhibaatadii ku haysatay ma waxbaa lagu kordhiyaa mise waxbaa laga dhimaa? Of course waxbaa laga dhimaa. Hadduu guri dab ku shidmayo, guriga maxaa lagu baktiyaa? Ma petrol baa lagu baktiyaa mise biyo? Waxaa lagu baktiyaa biyo, petrol laguma baktiyo. Haddaba bal dib u noqda siyaasadda ilaa maalintii Laascaanood dagaalka ka bilowday, bal dib u yaro noqda. Wallahi haddii maskaxda aan ka fakeri lahayn wax badan inamay dhibeen. Ilaa maalintii Ha.
Gaas baa lagu sii qabanayaa. Sig sig. Sig walaalo, su-aashaana weydiisay waxa weeyaan, ilaa maalintii arrinkaasi bilaabatay ilaa maanta Maxamed Abiiba wax biyaa lama isticmaalaya, gaas un baa lagu sii qabanaya iyo dab.
Ha. Marka muhiimadda waxay tahay, bal isweydiiya, especially waxaan la hadlayaa reer Somaliland, isweydiiya ma meeshii laga raadin lahaa nabad?
Ka soco.
Qayb baa degan, Laascaanood bay dhibaatada ka socotaa, qaybtan baa nabadaysan. Hadalkii ugu horreeye soo baxay wuxuu ahaa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Ma fahmaysan how many gaslighting ayaa dhacayay oo loo sameynaya every single day. Waxbaa la shidayaa, in yaroo gaas kalaa lagu kordhinayaa. Waxay few days ago dan banaanbixi, yani xabaalwadari ayaan banaanbax ka samaynaynaa. Islaamkii, sharaftii, diintii, dhaqankii, bil'aadanimadii, xitaa xayawaan baa saa sameeyeen, even xayawaan saamay sameeyeen. Wacalaykum asalaam, saamay sameeyeen. Marka isweydiiya, bal yaro fadhiista, qof walba meel fadhiiso, isweydiiya why waxaanoo u socota gaslighting.
Dadka Saamiya, Saamiya walaalo, Saamiya, raalliga noqo. Macnihii dadka su-aalaan ka dhex weydiiyaa dee iminka waxaad ugu soo kordhisay cilmi badan. Waan u baahanay dadku inay saa u hadlaan, inay wuxuun dhaliilaan maaha, waa inaad si cilmigana aad u hadashay. Iminka waxaad na fahamsiisay oo saxana in meel dab u baahnaa biyo in dab lagu sii qabanayo oo ay ka sii darayso un. Laakiin markaan soo koobno hadda, ma kuu muuqataa ishi yareedee baxaysay oo hadda la wada arkaya in Awdal ay tahay, in shalayna nin golaha dhexe Kulmiye ku jira xoog lagaga saaray oo lagu bahdilay, maantana Maxamed Abiib oo ninkii ugu tobsanaaya bax bax saara oo xoog inta askar loo keenay lagaga saaray oo weliba loo saacadood la bahdilayay? Ma kuu muuqataa in maantana iminka shacabkii reer Awdale keliyana iyagana hoggaanka loogu duubay?
Okay, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Markay naagta maseerto, ninka waxbuu isoo iibiyaa, hadiyad buu siiyaa, dhinac buu ka qalqaaliyaa, dhinac buu ka sasabaa. At the same timena naagtii kalena wuu haystaa, naagtii kaleba wuu dhudhuntaa, wuu carra, haddana iyadii wuu maslaxayaa. Eeg waxyaabaha uu sameynayo iminka shacabka reer Somaliland waxaa lagu mashquulinayaa Daarood baa idin soo dilayaa, Daarood baa soo yaacay, Daarood. Haddana gaas dhinacana wuxuu ka wadaa batroolkiina xaggan kaloo ka shooyaa, naagtii kale waa cararaya. Muhiimadda walaal waxay tahay, haddaan hadalkayga soo gabagabeeyo, Somaliland waxa duminaya waa Muuse Bixi. Intaa haddaa fahantaan Wax walba meel intaad iska dhigtaan baa shaydaanka iska naari lahaydeen. Somaliland cadowgeeda waa Muuse Biixi, Daarood maha. Somaliland qofka burburinaya waa Muuse Biixi. Somaliland qofka dhameeyna dhamaystiraya ee ahaan doona last president of Somaliland is Muuse Biixi. Waa mahadsantihiin.
Hayaay, bal magacaaga aan seefgarayso saamiyey, marar badan baan kusoo qaban doonaa. Waar hoy, sidaa u hadla, Ilaah baan idinku dhaariyey inan tahay horta, inkastoo cilmiguna uu jiro, qofku hadduu wax barto uu waxay caddaanku qorayaan, qofka wax bartay hadduu gaari jiro magtiisu waa saddex, qofka caadigana hadduu magtiisu waa hal qof. Marka yacni sidaa niman yahow, rag iyo dumarowba intiina soo gashow, sidaa gobonimada leh ee fiican fiican ee dadka wax ku fahamsiinaysa saynantaa saamiya loo hadlo. Allah ku barakeeya saamiya, sii deg walaal.
Hay.
Haye, ku soco dee adiga laftaadu. Waxaan arrinta Maxamed Abiib baa laga hadlaya, calankiina uu ku saaran yahay.
Waxyaalo badan baan doonaya intaan taataabtayn, adeer. Horta gabadhii dhigtay gabadh wanaagsan bay ahayd. Waxaan ka yar daba geynayaa, doontu keligeed hore uma degto. Doontu sida u dhantahoo dhan mar quraata badda hoosta ma tegto, ma soo taabato.
Haye.
Calaa dhinac bay u dhacdaa. Dhinacay u dhacdayna waa dhinacii Sool. Kolkaas sidaa yar bay hadhay toole u quusaysaa, hadda hoosta u galaysa hadday toole.
Haye.
Dalku quraabuu u socdaa, waa runteed. Waxaan doonaya intaan ku daro qoraal ba halkaa laga soo qoro oo Samaroonku way ku dulman yihiin Boorman Somaliland. Horta meel dulmi lama joogo. Maxamed Abiib marka laga hadlayo, Maxamed Abiib waa nin Somalilandara, dalkiisii buu joogaa, caasimadii Somaliland buu joogaa, wuuna iska celiyaa. Talabaad, baarlamanka uu ku buuq batay buu ina ku lahaayo mar aan maqlayay ayar u hadlayay. Baarlamanka dhexdiisana raggu markay hadlayaan oo wax la isku diido, wuxuu ka soo horjeestaba wuxuu sheegaa article waxa la yidhahdaa jirta, xeerka caynkaa iyo caynkaa yaa ninkan qabanaya. Xeerku xeerarkiibuu xafidsan yahay dalka, xeerkii kastee qofka qabanaya buu sheegaa. Qof iska qayliya ma jirto. Kolkaa dulmi badan baa baarlamanka ka socda. Ninkanna waa ninkii loo soo diray ee wax kasta khashifayay, waxaabay ugu dhajisan yihiin kow. Talabaadna waa runtiiyo baarlaman ninka wuxuu ka yiri raaligelin bixi. De anigu raaligelin ma bixinayo, awrba awrka ka horeeyuu tallaabadiisa socdaabaa la yidhahdaa. Ma de kii ka horreeyaba ninka markuu candhuufta ku tufay raaligelin muu bixin, waa sax, wuu ku joogaa ayaan anu leeyahay.